Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenadiisa ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddada Via Moscow ee degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, waxaana dhismaha waddadaasi iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka labada degmo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulada degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada labadaasi degmo ee Waaberi iyo Xamar Jajab. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali oo kula dardaarmay shacabka labada degmo in ay ilaashadaan kana shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda waddadani.
Maanta waxaan halkan u joognaa dhagaxdhigga waddada Via Moscow oo runtii aad muhiim ugu ah socodka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dad ku dhaqan ama ku nool degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa arrintaas naga kaalmeeyey oo nanoo suurtageliyey Ilaah ka sukow maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiye Madaale. Haddaan nahay reer Waaberi, mashruucii hal ku dhis dalkaada $1 runtii waxaan ugu faa'iidaysanay dhowr mashaariic aan ugu faa'iidaysanay. Waxaa ka mid ah aan ugu faa'iidaysanay dhismihii waddadii V Liberia madda maanta la dhagax dhigay, tii buundada oo ayadana madhow xarig ka insha Allah waxaan rajaynaynaa mardhowna inaan dhagax dhigno waddada V Uganda. Halkaas marka Waaberi wixii waddooyin ah ay noogu dhammaanayaan, kadib waxaan sii mashaariicda kale oo horumarka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa dhankiisa dhagax dhigga waddada Via Mosca ka hadlay.
Mudane guddoomiye, waa maalin kale oo farxad leh oo runtii aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay in aan mar kale dultaagannahay waddo muhiim ah oo istraatiiji ah, Via Moscow, oo u dhexayso Waaberi iyo Xamar Jajab, oo isku xirayso waddooyin iyo xaafado runtii aad iyo aad muhiim ugu ah socodka, waxbarashada, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka guud ahaan. Waddadan oo runtii istraatiiji ah haddana waxaa ka muuqanayo burbur aad u xooggan. Waxaan aaminsanahay burburkaas inay sabab u tahay dayacaad ka timid dadkii loo dhisay oo iyagu xafidan waayey.
Ugu dambayntii waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Waddadaani hadda ka hor 2017-kii bilowgeedii ayaan shirkad siinay, laakiin sidii aan rabnay ugamaysan shaqaynin. Waddadan waxaa ka muuqday shalay salaaddii subax ayaan soo baxay, hal saac iyo markay eeday ayaan kormeer ku imiday. Waxaan arkay burbur baahsan iyo dhiiqo iyo wasaq iyo qurun ayaan ku arkay. Taas annagoo ka jawaabayno ayaan go'aansannay maanta inaan dhagax dhigno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir si waddadaani laamigeeda loogu soo celiyo. Waddadaani ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool waa gara kartiin. Waddooyinka kale inta badan waa cariiri, waa dhibaato marinkooda. Waddadan ayay shacabku maraan. Waddadii shacabka maraayeen inay saan u ekaatana waa qaado weynay, laakiin inay saan noqoto waxaa qayb ka ah reer Xamar Jajab oo biyaha aan ka fiirsanin oo iska soo daayo boosaneeradii iyo qashinkii iyo biyihii. Waxaan galay shalay intaasoo luuqaan maray, luuq kasta biyaa ka imaanayay. Degmada Xamar Jajab gudaha xaafadda ayay gelaysaa, ayay biyuhu ka imaanayeen. Taasna mas-uuliyaddaasi maanta laga bilaabo waxaa qaadaayo maamulka degmada Xamar Jajab iyo reer Xamar Jajabaa qaadaayo. Waa in dad loo xiraa, dadna loo ganaaxaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.